Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 29-ka bisha Disembar ee sanadka 2025. Barnaamijka galabnimo ee Dunida iyo Maantana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa oo maanta lagu wado in fadhi deg dega ay ka yeeshaan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Isla Somalilandna Xuutiyiinta ayaa u hanjabay Somaliland. Maxay yihiin waxyaabaha ama khataraha amni ee ka dhalan kara?
Somalilandna iyo Yemen waaba la isku arkaa. So waxaa waaye ciidan xataa inay soo diraan ma aha, laakiin madaafiicdaas oo ay hadda ilaa Jerusalem gaarsiinayaan, ilaa Israel gaarsiinayaan, ee hadda si dhow ugu gaarsiin karaan Somaliland.
Taalibaanta Afghanistanna waxa ay si adag u cambaaraysay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna goordhoweed ayuu u duulay dalka Jabuuti. Waa safar daba socda xiisadaha gobolka ka soo cusboonaaday. Milatariga Soomaaliya oo toddobaadkii saddexaad ku jira howlgallo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Muxuu yahay howlgalkaasi?
Howlgalkan wuxuu bilowday hadda oo uu socdaa muddo oo 3 wiig ah, waxaana la yidhaahdaa howlgalka Seefta Qarsoon. Waa howlgal aan ugu talagalnay in lagu xoreeyo deegaanada u dhexeeya Marka iyo meesha la yidhaha Dhanaane.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan barnaamij aan idinkaga diyaarinay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii ama sanadkan sii dhammaanaya, gaar ahaan dhinaca colaadaha iyo weliba ciyaarihii. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday Xuseen Xasan. Hase ahaatee dhegeystayaal, waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana galabta soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin, stuudiyaha London.
Mahadsanid, Nimcaan. Kadib wadahadallo nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu siinayo damaanad amni oo ka dhana gardarrada Ruushka muddo 15 sano ah, laakiin isagu uu doonayo in muddo intaasi ka dheer la siiyo. Waxa uu sheegay in la-aantood aan dagaalka si dhaba loo dhammayn karin, maadaama Ruushku uu had iyo jeer khatar gelin karo. Kadib wadahadaladii Florida ee Axaddii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in dhulku uu weli yahay arrinta ugu daran iyo in damaanad qaadayaasha dhanka amniga laysku raacay 95%. Kremlinka ayaa waxa uu ku celceliyey baaqii ahaa in ciidamada Ukraine ay ka baxaan qaybaha Donbas ee ay weli gacanta ku hayaan. Maraykanka ayaa 2 bilyan oo dollar waxa uu ugu yaboohay mashaariicda bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay sanadkan, kadib markii uu dhimay deeqaha dibadda ee waaweyn tan iyo markii uu xafiiska la wareegay maamulka Trump bishii Janaayo. Sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, tani waxay digniin u tahay Qaramada Midoobay inay la qabsato, hoosna u dhigto qarashkeeda ama ay guuldarraysato. Inkastoo lacagtani ay tahay qayb yar oo ka mida wixii uu Maraykanku horey ugu deeqay, haddana waa deeqbixiyaha ugu weyn ee bini'aadinimada ee adduunka. Dadka dhaleeceeya ayaa sheegaya in dhimistu ay tahay mid aragti gaaban oo malaayiin u horseeday gaajo, barakac ama cudur, iyo sidoo kale inay waxyeelle u geysatay xiriirka Maraykanka ee adduunka. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in saddex askari oo boolisa lagu dilay iskahorimaadyo dhex maray iyaga iyo dagaalyahanada Daacish. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan lix maleeshiya sidoo kale ay ku dhinteen iskahorimaadka Isniintii ka dhacay gobolka waqooyi galbeed ee Yalova. Ciidan xoojina ayaa laga soo diray gobolka Baarsa ee u dhow si loo taageero howlgalka ka dhanka argagixisada. Khamiistii lasoo dhaafay, in ka badan 100 qof oo looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ayaa lagu xiray waddanka Turkiga, kadib markii lagu soo warramay inay qorsheynayeen inay weeraro ku qaadaan munaasabadaha ciidda Masiixiga iyo sanadka cusub. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku sugan yahay waddanka Maraykanka si uu wadahadal ula yeesho madaxweyne Trump oo ku sugan Florida. Gaza iyo arrimaha badan ee gobolka ka taagan ayaa lagu soo warramayaa inay miiska saaran yihiin. Gaza, maamulka Trump ayaa waxa uu doonayaa in marxaladda labaad ee xabad joojintu ay bilaabato bisha Janaayo.
Arrimaha kale waxaa ka mid ah dib u dhiska dhismaha dowlad aqoon-yahano khibrad leh iyo ciidamo caalamiya oo suga ammaanka. Tan iyo xabad joojintii bishii Oktoobar, in ka badan 400 oo Falastiiniyiin ah ayaa waxaa dilay ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa Xamaas waxay ku eedaysay inay kordhisay weerarada goosgooska, balse Xamaas ayaa taasi beenisay. Taiwan ayaa waxa ay heegan sare gelisay ciidamadeeda kadib markii Shiinuhu uu dhoolatus militari oo ballaaran uu ka bilaabay jasiiraddaasi. Beijing waxa ay sheegtay in ciidamadeeda cirka iyo kuwa badda ay ku sugan yihiin marinbiyoodka Taiwan si ay markaasi u sameeyaan dhoolatus militari, iyagoo ku dhaqmaya go'doomin dhanka jasiiradda ah oo ay u aragto inay tahay qayb ka mida dhulkeeda. Dhoolatuska kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in iskuday kasta oo looga hortegayo waxa uu ugu yeeray dib ula midoobidda Shiinaha ee Taiwan ay fashilmi doonto. Ra-iisul wasaaraha jasiiraddaasi Jojantai ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu uu sameynayo wax kasta oo uu ku kala qaybin karo shacabka Taiwan. Ugu dambayntiina, codbixinta waddanka Guinea ee galbeedka Afrika ayaa lagu tirayaa doorashadii ugu horreysay ee madaxtinimo tan iyo markii uu militarigu afgembi ku qabsaday sannadkii 2021-kii. Hogaamiyaha militariga Genaraal Mamadi Doumbouya ayaa waxay u badan tahay inuu noqdo hogaamiyaha waddanka ee dastuuriga. Tan iyo markii uu xukunka qabtay, Mister Doumbouya ayaa waxa uu mamnuucay mudaharaadyada, waxaana uu xanibay xorriyadda madaniga ah, waxaana uu dacwad ku soo oogay dadka isaga ka soo horjeeda. Laakiin si ka duwan Maali, Burkina Faso iyo Niger oo iyaguna afgembi militari uu ka dhacay, Guinea ayaan wax xiriir dhow aan la lahayn oo dhanka ammaanka ah waddanka Ruushka, balse waxay xiriir wanaagsan la leedahay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaana waddanka Faransiiska. Warkii oo intaasi ku eg, aan dib idinku celiyo Nimcaan iyo stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Aadan Saalamiin oo inala socodsiinayay warkii dunida, isagoo ku sugan stuudiyaha BBC da ee magaalada London. Waa hagaag dhegeystayaal, aan ku bilownay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweyd waxa uu gaadhay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi uu kulan kula qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Arrimahani ayaa waxa ay daba socdaan kadib xiisadahan ka soo cusboonaaday gobolka, gaar ahaana aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Arrimaha haddaba ay ka wada hadli doonaan labada madaxweyne iyo weliba waxyaabaha la filayo iyo kadib socdaalkaasi waxa aan ka waraystay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Nimcaanow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray magaala madaxda dalka Jabuuti ee Jabuuti, wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. War kooban oo ay madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay waxay ku sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen wadatashiga iyo iskuduwidda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la adkeeyey baa layidhi muhiimadda ay leedahay mawaaqifta dalalka walaalaha ah iyo kuwa saaxiibka ah ee kasoo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti doorka walaaltinimo iyo hogaamineed ee ay ka qaadanayaan baa layidhi garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka. Labada madaxweyne waxay sidoo kale isla qaateen baa layidhi in la xoojiyo wadatashiga diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee hagaya xiriirka dowladaha. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa layidhi waxay mar kale ku celinaysaa go'aankeeda adag ee ah ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaranka, iyadoo ku kalsoon baa layidhi garab istaagga iyo wadajirka dalalka gobolka. Nimcaan.
Ibraahim, markaa safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey Jabuuti, maxaa la filayaa inay xigaan?
Xiriir aan la sameeyey waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya waxay ii sheegeen in madaxweynuhu kulankiisa Jabuuti kadib uu u socdaali doono maalinta berita ah dalka Turkiga, halkaas oo kulan kula yeelan doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan waxaa lagu sheegay inay ka mid tahay xiisadda kasoo korodhay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan go'aankii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ra-isul wasaaraha Israel, uu sheegay in uu dal madax bannaan ugu aqoonsaday Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama wararku sheegayaan in sidoo kale labada madaxweyne ay ka qaybgeli doonaan munaasabad looga dhawaaqi doono in sanadka cusub ee 2026-ka Soomaaliya laga bilaabi doono qodista shidaalka. Waad og tahay in shirkadaha dalka Turkiga ay labadii sano ee lasoo dhaafayba baarista shidaal ay ka wadeen dalka, gaar ahaan dhinaca badda. Marka dabcan waxaa la filayaa in labada madaxweyne ay ka qayb galaan munaasabad lagu soo bandhigayo.
Qorshaha qodista shidaalka ee Soomaaliya. Waxaase ugu weyn arrinta gobolka kusoo korodhay ee Somaliland iyo Israa'iil. Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, oo goor dhoweyd khadka taleefonka igu waramayey, gaar ahaana ka hadlayay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku tegey magaalada Jabuuti. Haatanna Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa waxaa lagu wadaa in maanta fadhi deg dega ay ka yeeshaan aqoonsiga Israa'iil ay u fidisay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Kulankan haddaba ay codsatay Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in golahu uu ku lafaguro tabashada Soomaaliya ee ku aadan in Israa'iil ay ku xadgudubtay wadajirka dhuleed iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Haddaba sida loo wajahayo arrintani ayaa iyo weliba waxyaabaha laga fili karo fadhigaasi golaha ammaanka uu yeelanayo ayaa waxa aanu ka wareysanay Cabdilaahi Xaaji Daa'uud Warsame, oo isagu ah diblomaasi arrimaha caalamka u dhuundaloola, islamarkaana waxau hore u soo noqday siihayaha danjiraha Soomaaliya ee waddanka Moscow. Waxaana ugu warramay Liibaan Cabdi Warsame.
Golaha Ammaanka fadhiga maanta loo ballansan yahay waxa uu noqon doonaa fadhi un ka mid a fadhiyo hore usoo maray oo ay golaha ammaanka hore uga soo doodeen waqtiyada 2008-dii ilaa 2014-kii, markaasoo Kosovo iyo ay qayb ka ahaayeen Crimea. Waxa uun muhiim sii ah maanta waxa weeyaan in Soomaaliyana qayb ka tahay dooda wadamada maanta hawshaasi ka qayb qaadanaya. Waxa lagu wada doodi doono noqonayso muhiimadeedu waxa weeye in laga doodo aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland iyadoo lagu dabaqayo qawaaniinta adduunyada. Marka guud ahaan markaad eegtid, way iska caddahay oo waxa weeyaan dowlado qawaaniin iyo nidaam ku shaqaynaya ayaa meesha wada fadhiya. Kayska iyo qodobka laga hadlayaana waa qodob runtii la qiyaasi karo, ma garanaysaa, iyo xajmiga uu yeelanayo iyo waxa kasoo bixi kara.
Dhinaca kale ayaa fadhiya doodaas?
Dhinaca kale waxa fadhiya oo iyadna, ma garanaysaaye, aanan si toosa dooda markaa fadhiga uga qayb qaadanaynin, laakiin dood ahaan u fadhiya waxa weeyaan waa Israel. Somaliland ma aha iyadu dowlad la aqoonsan yahay, marka si dadban uunbay kayska iyo dooda ay ugu jiri doontaa. Waxa doodu ay arrimahan ay dhex mari doonaan waxay noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Israel, oo dowladda Soomaaliya ay ku doodayso in madax banaanideedii dhuleed iyo midnimadeedii ay Israel ku xadgudubtay ay doodu noqonayso. Marka waxay noqonaysaa wadamada, marka aan leeyahay quwadaha adduunku saameyn iyo kaalin bay ka qaadanayaan, waxa weeye waxa ka soo bixi kara UN ta marka taariikhaha horena dib loo eego ma noqon karaa wax arrintaasi wax ka bedeli kara oo dooda Soomaaliya wax macno leh u soo saari kara. Marka si kooban waa Soomaaliya oo iyadu dooda dhiibtay, fadhiga dalbatay, oo eedeedu ay tahay in dhul ahaan iyo dad ahaanba lagu soo xadgudbay qarannimadeedii, iyo Israel oo iyadna sida aan xogaha ku helinaba diyaar u ah inay difaacdo doodaasi, laakiin aan si toosa uga qayb qaadanayn.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada fadhiya meesha ee aan rigliga ahayn ee golaha ammaanka ku jira. Arrintaasi ayadaa marka galaangal intee leeg ayay siinaysaa in doodeedu ay meel marto?
Way ka muhiimsan tahay marka ay ka maqan tahay golaha, oo waxa weeyaan waxay iminka si toosa ama weji ka weji ula fadhiisan kartaa ugalana xaalaysaa wadamadii, ma garanaysaa, ee qaybta ka ahaa codaynta iyo dooda. Mar labaad waxay cod iyo kelmad ku leedahay inay, ma garanaysaa, si firfircoon uga qayb qaadato kayskan oo iyada si toosa u khuseeya qarannimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo madax bannaanideeda. Taasi muhiimad bay sii doontaa. Waxaase iyadna muhiim noqonaysa kaalinta wadamada xubnaha joogtada ah ee shanta wadan ee veto power kale kaalinta ay ka qaataan, maadaama iyagu ay ka saameyn badanayaan waddan kasta oo, magaranaysaa, xubin kumeel gaara ka ah, magaranaysa, UN Security Councilka. Marka quwadaha waaweyn ayaan qiyaasayaa inay qaadan doonaan kaalin weyn oo ay arrintani ka bedeli kara ama weji u yeeli kara.
Maxaa haddaba laga fili karaa golaha ammaanka inuu ka gaaro oo go'aana? Maxause qiimaynayaabay kula tahay?
Waxaa laga filan karaa marka dee laga soo tusaale qaato wixii hore usoo dhacay, ama Kosovo ha noqoto ama Crimea ha noqoto ama Donbas ha noqoto, oo Ruushku markii u horreysay oo u aqoonsaday waddan intaanu Ukraine aanu ka mid dhigin constitutionkiisa aanu ku darin. Waxa uun kasoo baxaya waxa weeyaan in ugu yaraan golaha ammaanku au ilaaliyo in arrintani saamayn siyaasadeed oo khatar culus keeni karta inay ka timaado, iyo inuu dhiiri In, ma garanaysaaye, si wada xaajooda iyo wada hadala arrimahan looga qaato. Waxa u weyn ee ka soo bixi kara marka waxa weeye Soomaali u dan noqon kara markay si xagga siyaasadda noqoto in dib loo xaqiijiyo madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed dib loo xaqiijiyo, islamarkaana, ma garanaysaaye, intaasoo horena uga soo baxday wadamada AU-da iyo IGAD iyo Arab League iyo horena uga soo bixi jirtay. Marka guud ahaan markaad eegtid, symbolically waxay noqonaysaa wax Soomaali dib ugu xaqiijiya waxay maanta haysato oo ah inay waddan madax bannaan oo qaran ah oo jira ay tahay, xuduudo sugana leh. Intaaba la filayaa inay ka soo baxdo, laakiin u malayn maayo inay ka imanayso wax ciqaab ku keeni kara ama culays kale ku keeni kara Israel marka la eego arrimihii hore uga soo bixi jira oo ilaa 20 ilaa 30 qaraar ay hore uga soo baxeen oo qaarkood ay aad u adkaayeen, islamarkaana wax ciqaabi ayna ka dhalin, taasoo dhammaantood la xiriiray Falastiin iyo xuquuqda ay Falastiin leedahay. Marka waxaan qiyaasayaa inay statementska noocaasa oo aad iyo aad loo ilaaliyey oo qaab diblomaasiyadaysan u qoran inuun ay ka soo baxaan baan rajeynaya.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Cabdilaahi Xaaji Daawud Warsame, diblomaasi arrimaha caalamka ka faallooda oo khadka taleefonka ugu warramayey wariyaha BBC da Liban Cabdi Warsame. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa markii ugu horreysay in ka badan 48 saacadood waxa ay ka hadleen aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. War qoraala uu soo saaray hogaamiyaha kooxdaasi ee reer Yeman oo la yidhaahdo Cabdimalik Badrudiin Al Xuuti ayaa waxa uu ku xaqiijiyey oo uu ku sheegay in ku dhawaaqista Israa'iil ee ah inay aqoonsanayso Somaliland ay tahay, ba uu yidhi, mowqif cadowtinimo ah, kaasi oo ay ku beegsanayso Soomaaliya, deegaanada kale ee Afrika iyo dalka Yeman iyo Badda Cas iyo wadamo kale oo ku yaala, ba uu yidhi, dhinaca biyaha Badda Cas. Waxaanu adkaynaynaa, ayaa uu ku yidhi war-saxaafadeedkaasi uu soo saaray, mowqifka aanu ku garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed. Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan ayaa warbixintan ka diyaarisay.
War qoraal ah oo uu soo saaray hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Yemen, Cabdimaalig Badrudiin Al Xuuti, ayaa xaqiijiyey in ku dhawaaqista Israa'iil ee ah inay aqoonsadeen Somaliland ay tahay mowqif cadowtinimo, kaasoo lagu beegsanayo Soomaaliya iyo Geeska Afrika, islamarkaana la doonayo in laga soo weeraro dalka Yemen, Badda Cas iyo wadamada ku yaala labada dhinac ee Badda Cas. Warkan qoraalka ah ayaa lagu yidhi: "Waxaan caddaynaynaa mowqifkeena go'an ee ah inaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha aan nahay, annagoo kasoo horjeedna cadowga Israa'iil. Joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku joogto dhulka Soomaalida waxaan u tixgelin doonaa bartilmaameed militari oo lagu beegsanayo ciidamadeenna hubaysan, maadaama uu yahay gardarro ka dhan ah Soomaaliya iyo Yemanba, islamarkaana uu khatar ku yahay amniga gobolka," ayaa lasii raaciyey. Sidoo kale warkan qoraalka ah ee ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu yidhi: "Ma aqbaleyno in qayb ka mid a Soomaaliya loo bedelo saldhig uu cadowga Israa'iil ku yeesho, iyada oo lagu xadgudbayo madax bannaanida iyo qarnimada Soomaaliya, amniga shacabka Soomaaliyeed iyo amniga gobolka iyo midda Badda Casba." Kooxdan ayay si ba'an isku hayaan Israa'iil, iyaga oo marar badan gantaalo ku weeraray gudaha dalka Israa'iil iyo qeybo ka mid a xarumaha militariga Israa'iil, halka Israa'iil ay duqeymo ka geysatay gudaha dalka Yemen, kuwaas oo ay ku beegsanayaan xarumaha ay kooxda Xuutiyiinta Yemen degan yihiin. Waxaa sidoo kale weeraradan duqeymaha ah Israa'iil kula lamaansanaa Maraykanka, isagoo sheegay inay bartilmaameedsadeen xarumo ay Xuutiyiintu degan yihiin. Kooxdan ayaa si weyn u curyaamisay dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ganacsi ee mara Badda Cas, iyaga oo dhowr jeer weeraray maraakiib ganacsi ah, waxayna tallaabadaasi ku sheegeen inay ku taageerayaan Falastiiniyiinta. Kooxdan Xuutiyiinta ayaa ka aas-aasmay colaadihii ka dhanka ahaa dowladdii Yemen. Sanadkii 1990-kii ayay ahayd markii la abuuray dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey, kaasoo loogu magacdaray dhalinyarada mintidiinta ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa noqday mid aad u soo jiitay dhalinyarada kadib markii ay kordheen dhalinyarada taageersan ee ku biiriyey. Markaa waxa ay la koreen naceebka Israa'iil iyo Maraykanka, iyaga oo salaadaha Jimcaha qaadayay nashiidooyin ka dhan ah labadaasi dal. Dowladda dalka Yemen ayaa dhalinyaradani qabqabatay, walow markii dambe ay xurriyadoodii dib u heleen. Dhaqdhaqaaqa dhalinyarada mintidiinta ah waxay markii hore ku ekaayeen difaacidda xuquuqda dadka ku nool magaalada Sacda, oo ah halka ay kasoo jeedaan dadka haysta madhabka Shiicada ee ku nool dalka Yemen. Hase yeeshee markii dambe dhalinyaradan waxay noqdeen kuwo bixiya adeegyada aasaasiga ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka iyo fahamsiinta mucaaradnimada, si looga soo horjeesto nidaamkii madaxweynihii hore ee dalka Yemen, Cali Cabdalla Saalax.
Fardowsa Sheekh Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd oo warbixintaasi ku saabsan hanjabaadda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ee ka dhana aqoonsiga Somaliland ee Israel warbixintaasi ka diyaarisay. Haddaba isla arrimahaasi waxa aan goor dhoweed ka waraystay Samiire Qaydoyey oo iyadu ah khabiir arrimaha dhinaca amniga ah, waxaana aan marka hore weydiiyey waxa loo fasiran karo hanjabaadda Xuutiga.
Waa mahadsan tahay, Nimcaan. Su-aashaada waa su-aal muhiim ah, laakiin waxaan rabay in aan ka bilaabo horta adduunka sida u aragto wadanka Israel, especially wadamada oo Geeska Africa sida u arkaan wadankaas. Wadamadaasna u badan yihiin wadamo Muslimiin mise wadamo Carabta ku nool yihiin, sida u arkaan wadanka Israel. Taas waxay keenaysaa inaa fahanteed Xuutiyiinta statementkay soo saareen. Statement la sugaya ahayd, wax cusub, wax oo laga naxayo oo yaable ma aha. Sidoodana Al-Shabaabna waan ognahay inay isla markiiba ayagana statement caynkaas soo saareen. Taas waxa waaye because waxaa loo arkaa Israel inay tahay wadan oo revisionist oo bedeleyso nidaamyada adduunka hadda ka jiro oo xoog isticmaalayso. Wadanka sidaas loo arko, haddii ay wadan yar oo raadsanayso madax banaani lagu tilmaamo inay Israel allied leeyihiin mise affiliated leeyihiin, waxay soo jiidanaysaa intii xumeed oo Israel lagu ogaa. Saas daraadeeda Israel oo ciidan xataa u dirin Somaliland waxay u fureysaa Somaliland risk aada u weyn oo Xuutiyiinta iyo dad kale oo argixisada hadday yihiin oo u isticmaali karaan wadankaas inay attack ku sameeyaan, in ay isdhahaan waxaan gaarnay Israel. Laazim ah inay ciidan Israeli joogaan mise shacab meesha joogaan. Associationkaas kaliya dhaawacayso Somaliland.
Markaad markaa eegto Xuutiyiinta kasakow hanjabaadda ee ku aadan dhinaca Somaliland ee ay direen, waxa ugu weyn ee khatar amni loo arki karo ee Xuutiyiintu ay Somaliland yeeli karaan maxay tahay?
Xuutiyiinta awood weyn way leeyihiin. Waan ognahay waagii dagaaladii Gaza ee si xoog leh u socdeen in ay ridi jireen madaafiic oo ilaa Israel gaarayeen. Wadanka Jibuutina waan wada ognahay markii laga codsaday in la isticmaalo wadankooda ay dhaheen anaga Yemen aad ay nagu dhowdahay, iskuma furi karno dagaal oo anaga lahayn, proxy war iskuma furi karno. Somalilandna iyo Yemen waaba la isku arkaa. So waxa waaye ciidan xataa inay soo diraan ma aha, laakiin madaafiicdaas oo ay hadda ilaa Jerusalem gaarsiinayeen, ilaa Israel gaarsiinayeen, ay hadda si dhow ugu gaarsiin karaan Somaliland.
Samira, markaa dhinaca kale Somaliland maxaa ugu jira oo faa'iide ah markay timaado dhinaca amniga aqoonsigan Israel?
Waxaan isdhihi karaa ammaanka Somaliland aa dhaawac loo geystay hadda. Somaliland waxay ahayd dhul amnigiisa gudaha ku filan oo xasiloon. Dhibaatooyinka oo South Central Somalia ka jira badan ma gaari jirin. Argixisada Soomaaliya ka jirta ilaa hadda dhibaato weyn uma geysanin Somaliland. Shacabka waxay ku noolaayeen dhul amni ah oo xasiloon. Hadda waxay keeni kartaa in ayaga loo target gareeyo maadaama la arko soft target, wadan si easy loo gaari karo. Uma malaynaya in deg deg Israel bedeli karto qaab dhismeedka amniga Somaliland.
Laakiin soo dhinaca kale lama odhan karo Israel waxay sidoo kale Somaliland siin kartaa ama ay wada yeelan karaan heshiisyo dhinaca difaaca, taasoo Somalilandna u ogolaanaysa in amnigeeda ay Israel wax ka sugto ama taageero kale oo dhinaca militarigaba ay helaan?
Saas waa la dhihi karaa, laakiin sidan kugu sheegay, waqtiga lagu jiro deg deg may ku dhici kartaa arrintaas. Waa waqti, waa wax muddo qaadanaya, difaacyo, defense agreements in la isla galo oo la keeno security architecturekii lasoo dejiyo wadanka. Wax badan ay u baahan tahay, muddo 2 sano ugu yaraan ay qaadan kartaa in isbedeladaas dhacaan. Wadanka way bedeli kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay Israel dhab may ka tahay in investment caynka ay ka sameyso Somaliland mise waxay u baahan tahay leh goob ee ayaga iskaga ilaalin karaan Xuutiyiinta oo haddana dagaalka geopoliticska oo Red Seaga ay ka haysan karaan. Ma aaminsani inay intaas ka weyn tahay.
Ugu dambeyntii markaa, Samire Qayd, maxay tahay saameynta oo arrintani ku yeelan karto amniga gobolka guud ahaan?
Amniga gobolka, falanqeeyo badan way sheegeen markii horeba amni kama jirin. Waxaa jiray qalalaasyo badan, wadan kastoo cilada oo iskooda ay leeyihiin. Markii la eego Horn of Africa, waxaa la dhihi karaa waa meel oo aada hadeertaan dhibaatooyin badan ka jiraan: Sudan, Ethiopia, Soomaaliya, Eritreana oo hadeertaan ah meesha kaliya oo xasiloon oo degan, laakiin loo arko.
Military regime inay meesha ka jirto. Arrintan waxay sii keeni kartaa geopolitical competitionkaas inay haddana sii kordho. Soomaaliya waxay raadin kartaa caawinaad wadamo oo Soomaaliya taageersan inay ayagana Soomaaliya u isticmaalaan proxy. Ugu dambeyntii wadamadaas ayaga waxay ka faa'iideysan karaan xaaladda Soomaaliya hadda ku jirto. Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ay dhibaatada kusoo hari doonto oo mar walba loo isticmaalayo proxy.
Samiire Keyd, khabiir dhinaca amniga ah oo iiga warramaysay hanjabaadda Xuutiga ee ku aadan aqoonsiga Somaliland ayay taasi ahayd. Haatanna maamulka Daalibaaniyiinta ee dalka Afghanistan ayaa bayaan ay soo saareen waxay si kulul ugu cambaareeyeen aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Waxaana haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Daalibaan ay sheegeen in tallaabadani ay qaaday maamulka Israel ay tahayba ay yidhaahdeen iskuday lagu doonayo in lagu kala qaybiyo dal Islaam ah. Xasan Sheekh Cumar ayaa ka warramaya.
Xukuumadda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa bayaan ay soo saartay si kulul ugu cambaaraysay aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland ugu aqoonsatay dal madax bannaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taalibaan ayaa sheegtay in tallaabada uu qaaday maamulka Israa'iil ay tahay iskuday lagu doonayo in lagu kala qaybiyo dal Islaam ah. War-saxaafadeedka ayaa ku tilmaamay tallaabada Israa'iil mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo Taalibaan ay sheegtay in cawaaqib xun ay arrintaasi ku yeelan doonto nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Israa'iil ayaa Jimcihii noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya ugu aqoonsada Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya. Kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, waxaa arrintaas si weyn uga hor yimid dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, isagoo ra'iisul wasaaraha Israa'iilna ku eedeeyey inuu doonayo in colaadda Bariga Dhexe uu u soo weeciyo dhanka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku garabsiiyey arrintaasi ka hor imaanshiyaha tallaabada Israa'iil dalal badan, waxaana ka mid ah Turkiga, Jabuuti, Midowda Afrika, Masar iyo dalal kale.
Waa hagaag. Warbixintaasi Xasan Sheekh Cumarna waxa ay ku saabsanayd war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Daalibaaniyiinta waddanka Afghanistan. Haatana dhegeystayaal, Donald Trump iyo Volodymyr Zelenski, madaxweynaha waddanka Ukraine, ayaa waxa ay sheegeen in horumar laga sameeyey dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine intii lagu guda jiray wadahadal ka dhacay Florida, waddanka Maraykanka. Balse haddaba madaxweynaha Maraykanka ayaa isagu dhinaciisa waxa uu qirtay in arinta dhulka ay weli tahay mid aan la xalin ama aan xal laga gaadhin. Inkastoo haddaba labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ukraine ay wadahadalladaasi ku tilmaameen kuwo aada u wanaagsan, haddana Trump ayaa waxa uu sheegay in weli ay jiraan hal ama laba arrimood oo aada u adag oo ay adag tahay in xal laga gaadho, gaar ahaana arinta la xidhiidha dhinaca dhulka. Maxamuud Carab oo ah wariye madax bannaan oo la socda arrimaha Ukraine ayaa arrimahaasi aanu ka wareysanay.
Runtii kulankani waxa uu daba socday kulamadii hore lagu doonayay in lagu saxeexo ama lagu gaadho heshiiska nabadda Ukraine iyo qorshaha cusub maaragta 20-ka qodob ka kooban ee lagu soo xasilinayo nabadda dalka Ukraine. Qodobada laga wada hadlay waxaa ugu badnaa qodobadii la isku hayay inta badan, inkastoo madaxweynaha dalka Ukraine uu sheegay 90% in hawshaasi la isla afgartay oo heshiiskaasi inta badan 95% sida uu sheegay la isla fahamsan yahay, haddana se ay jiraan waxyaaba caqabada ah. Marka qodobada laga wada hadlay, walaal, waxaa ugu waaweynaa damaanadqaadka amniga ee dhinaca Ukraine inuu Ruushku bixiyo, oo maaragtay arrin aada u caqabad ah, iyo sidoo kale sidii loo furi lahaa warshada tamarta nuclearka ee Zaporozhye, oo tan iyo markii dagaalku uu bilaabmay Ruushka uu gacanta ku hayay. Waxaa sidoo kalena iyaduna muhiim ah sidii loo abuuri lahaa aaga ganacsiga xorta ah, oo runtii Maraykanku uu dabada ka rixayay inta badan qorshaha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo iyaguna muhiim ahaa oo ay ka mid tahay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu aado Ukraine oo uu ka hadlo ama khudbad uu ka jeediyo golaha baarlamaanka Ukraine ayaa iyaduna qayb ka ahayd, oo soo jeedinteedana uu lahaa madaxweynaha dalka Ukraine. Inahaas baa inta ugu badan laga hadlayay, qodobadaasa laisla maaragtay falanqeynayay, inta badanna waa laisku soo afgartay. Shirkoodii jaraa'idna waa ka muuqatay wada qabteen sida wadajirka ah oo si wanaagsan bay uga hadleen.
Shirku intuusan furmin kahor waxaa la sheegay madaxweyne Trump inuu qadka telefoonka kula hadlay Putin. Maxaan ka ognahay waxay ka wada hadleen?
Runtii Putin saacado ka hor bay wada hadleen Trump, ka hor inta aanay maaragtay kulmin ama una soo gaarin madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Putin waxay ka wada hadleen khadka telefoonka.
Si wanaagsan oo waxtar leh oo qorshaha iyo horsocodkiisa ah iyo heshiiskan sidii maaragtay loo ambaqaadi lahaa bay ka wada hadleen. Laakiin sida uu Madaxweyne Trump sheegay, waxa uu weydiiyey qorshahan la saxeexo oo maaragtay u baahan yahay in wax laga qabto, iyadoo xilligan waqti xaadirkana Ruushku uu maaragtay uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq dhinaca militariga ahaa dalka Ukraine. Sidaan ognahay, magaalada Kiev oo habeenadii u dambeeyey, xalay iyo shalayba ay ka socdeen maaragtay inuu maaragtay gantaalo ku garaacay. Kolka inahaasay ka wada hadleen iyo in maaragtay heshiiskaasi ay ku niyadsameen. Kolkaa Madaxweyne Trump dhinaciisa xitaa in heshiiskaasi la hirgeliyo oo ay labada wadanba ay ogol yihiin, Putin iyo Zelenskiba ay maaragtay ogol yihiin, ay niyadsami ka tahay ayuu caddeeyey.
Waxaan la soconnaa madaxweynaha Maraykanka markii la doortay in uu ballan qaaday inuu muddo bilaa ku soo aftarayo dagaalka Ukraine ka socda, laakiin taasi ma suuragelin oo dagaalku waa jiitamay. Maxay ahayd caqabada hortaagnaa hadda ka hor in la heshiiyo?
Runtii caqabado badan baa hortaagan. Sida uu madaxweynuhu sheegayba, ololihiisiina ku jirtay inuu dagaalkaasi ay ahayd nasiib darra inuu dhaco, haddii uu joogi lahaana aanay dhacdeen, haddii uu yimaadana uu si degdega ku dhamaynayo. Runtii shalay maanta wuu ka hadlay, wuxuu yidhi qorshaha aan ugu talagalay iyo sidaan moodayay toona ma noqon, qorshuhu wuu ka duwanaaday, ujeedadii kolley way ka duwanaaday. Laakiin inahan u badinayo in qodobada laysku maandaafsan yahay ay tahay in maaragtay qodobo dhowra oo ay kamid tahay ka tanaasulka dhulka Ukraine ee Donbaska gobolada loo yaqaano inta badan oo Ukraine ay maaragtay ay u tahay lama taabtaan, qorshahana ay ugu jirto, dastuurkoodana uu ku qoran yahay, dhulkoodiina ay tahay, islamarkaana aanay maaragtay qorshaha si fudud aanay ku saxeexahayn. Ruushka oo isaguna dhinaca kale soo taagan oo raba in Ukraine aanay ka qayb noqon xulafada NATO, islamarkaana NATO ay ku ekaato inihii hore ee u jiray, qodobkaasoo isna ay aada ugu degan tahay. Goboladan kale ay kusii siqayaan ee Ukraine kusii qabsanaya qaybka ah iyo dagaalada joogtada ah ee Ukraine. Runtii Ukraine oo iyaduna damaanaqaadkii amniga ay leedahay, maadaama oo Ruushku aanu joojin dagaalkii lasla afgartay iyo xabadii maxaa xabad joojintii lasla afgartay, layskuma hadlayn karo. Kolka waxaan u baahannahay damaanad qaad amni oo rasmi ah. Sidoo kale qayb waxaa ka ah Yurub oo iyaduna dhinac ka riixaysa in dagaalku uu sii socdo, oo runtii iyagu kuma qanacsana in maaragtay Ruushku uu halkaa ku joojinayo dagaalka. Waxay u arkaan inuu yahay nin khiyaanoolaha oo soo fidaya Yurub.
Waxaan la soconnaa dalalka Yurub inay ka cagajiidayeen nabad ka aslaaxda dalka Ukraine, ayagoo sidaa sheegtay shaki ka qabay dhulfidsi ay ku eedeeyeen Vladimir Putin. Hadda wax kaalena ma ku lahaayeen wadahadalladan?
Ha, wadahadalkan qiimo weyn bay iyo door wanaagsan oo firfircoon bay ku leeyihiin waqti xaadirkan. Wayna ogeen doorkii hore inaanay wax maaragtay qiimeyna ku lahayn, door badanna aanay ku lahayn, laakiin laga soo bilaabo Switzerland kulankii ka dhacay wuxuu arkay in aan runtii iyaga la-aantood aan wax badan soconayn, heshiiskaasina aanu hergi lahayn. Waayo waxaynu ognay heerka uu ka taagnaa markii hore Zelenski oo ahaa in maadaama ay gacan siiyeen reer galbeedku oo ah ilaa hadda ay garab taagan yihiin, in Ukrainta cusub ee dib loo dhisayo ee nabadda qaadanaysa inay haddana qayb ka noqdaan oo ay maaragtay lagu soo daro heshiiska.
Sabab Carab oo ka faallooda arrimaha Ukraine oo uu warramayey Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa. Haatanna dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo oo qadar 2 daqiiqa ay dhaaftay. Aan dib idinku rogaal celinno wararka caalamka kuwooda xilligan ugu doorka roon. Waa kan mar kale Saalamiin.
Kadib wadahadallo nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu siinayo damaanad amni oo ka dhan ah gardarrada Ruushka muddo 15 sano ah, laakiin uu doonayo in intaasi muddo ka dheer la siiyo. Waxa uu sheegay in la-aantood aan dagaalka si dhaba loo dhammayn karin, maadaama Ruushku uu had iyo jeer khatar gelin karo. Kadib wadahadaladii Florida ee xaddii, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dhulku uu yahay arrinta ugu daran iyo in damaanadqaadka xagga amniga inta badan laysku raacay 95%. Maraykanka ayaa waxaa 2 bilyan oo dollar oo ugu yaboohay mashaariicda bani'aadinimo ee Qaramada Midoobay ee sanadkan, kadib markii uu dhimay deeqaha dibadda ee waaweyn tan iyo markii uu xafiiska la wareegay maamulka Trump bishii Janaayo. Sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, tani waxay digniin u tahay Qaramada Midoobay in ay la qabsato, hoosna u dhigto ama ay guuldaraysato.
Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxay sheegtay in saddex askari oo booliisa lagu dilay iskahorimaadyo dhex maray iyaga iyo dagaalyahanada Daacish. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan lix maleeshiya sidoo kale ay ku dhinteen iskahorimaadkii Isniintii ka dhacay gobolka waqooyi galbeed ee Yalova. Ciidan xoojina ayaa waxaa laga soo diray gobolka Baarsa oo u dhow si loo taageero howlgalka ka dhanka ah dhinaca argagixisada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu ku sugan yahay waddanka Maraykanka si uu wadahadal ula yeesho Madaxweyne Trump oo ku sugan Florida, waxaana wadahadalladaasi xoogga lagu saarayaa Qasa iyo arrimaha gobolka, waxaana lagu soo warramayaa inay miiska saaran yihiin arrimahaasi Gaza. Maamulka Trump ayaa waxa uu doonayaa in marxaladda labaad ee xabad joojintu ay bilaabato bisha Janaayo. Arrimaha kalena waxaa ka mid a dibudhiska dhismaha dowladda, aqoonyahano khibrad leh iyo ciidamo caalamiya oo suga ammaanka. Taiwanna waxa ay sheegtay in ay heegan sare gelisay ciidamadeeda kadib markii Shiinuhu uu dhoolatus militari oo ballaaran uu ka bilaabay jasiiraddaasi. Beijing waxa ay sheegtay in ciidamadeeda cirka iyo kuwa badda ay ku sugan yihiin marinbiyoodka Taiwan si ay u sameeyaan dhoolatus militari. Ugu dambayntiina, codbixinta waddanka Guinea ee galbeedka Afrika ayaa la tirinayaa, waxaana lagu tirinayaa doorashadii ugu horreysay ee madaxtinimada tan iyo markii uu militarigu afgembi uu ku qabsaday sanadkii 2021-kii. Hogaamiyaha militariga Generaal Mamadi Doumbouya ayaa waxay u badan tahay baa laleeyahay inuu noqdo hogaamiyaha waddanka dastuuriga. Tan iyo markii uu xukunka qabtay, Mister Doumbouya waxa uu mamnuucay mudaharaadyada, waxaana uu markaasi xanibay xorriyadaha xagga madaniga, waxaana dacwaduu ku soo ogay dadka isaga ka soo horjeeda. Warkii oo kooban intaas ku eg, aan dibidu ku celiyay Nimcaan iyo istuudiyaha Nairobi.
Aadan Saalamiin aad ayuu mahadsan yahay. Haatan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warbixin aanu idinka diyaarinay dhacdooyinka caalamka sanadkan sii dhammaanaya ee 2025 ka dhacay, gaar ahaana colaadihii dunidu ay sanadkan wajahday. Axmed Beder ayaa isku soo duway oo inala socodsiinaya.
Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saari doono dagaaladii ka dhacay caalamka sanadkan kuwii ugu waaweynaa. Dagaaladan waxaan u kala qaadi doonaa dagaallo dhexmaray dalal iyo kuwa dagaallo sokeeya oo ka dhacay qaybo ka mida caalamka. Waxyaabaha aad ku maqli doontaa waxaa ka mid a dagaalka Ukraine, dagaalka Gaza, dagaalka dhexmaray Thailand iyo weliba Cambodia, dagaalka Suudaan iyo dagaallo kale oo caalamka ka dhacay aad ku maqli doontaan barnaamijka kan gaarka uu soo saaray islamarkaana idiin soo jeedin doono anigoo Axmed Badara. Aan ku bilaabay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waa mid sii socday sanadkan 2025-ka, waana dagaalkii ugu weynaa ee qarnigan Yurub. Dagaalkani waxa uu bilaabmay 24-kii Februari 2022-kii, markii Ruushka uu si buuxda u weeraray Ukraine, kadib markii xiriirka labada dal uu muddo dheer xumaa tan iyo markii Ruushka uu qabsaday Kremiya sannadkii 2014-kii. Ukraine ayaa taageera ka helaysay reer galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka. Dagaalka labada dhinac ayaa sanadkan sii xoogaystay, islamarkaana waxaa la kala qabsaday goobo, iyadoo ciidamada labada dhinac ay isku dayayaan in midba midka kale uu ka riixo fariisimaha muhimka. Dagaalkan ayaa Ruushka waxa uu sabab oga dhigay in uu ka hortegayay isballaarinta NATO ee bariga Yurub iyo in dadka ku hadla afka Ruushka ee Ukraine ku nool xuquuqdooda la dhowro. Balse dalalka reer galbeedka iyo qaar kaloo dalalka caalamka ka mida waxa ay ku tilmaameen in dagaalkani uu ahaa mid sharci darra oo ka dhana madax bannaanida Ukraine. Marka saamaynta dagaalka ee sanadkan aan eegno, waxa uu sababay burbur xooggan oo magaalooyinka qaar soo gaaray, dhimashada dad badan, qaxooti malaayiin dhan iyo dhibaatada dhaqaale ee Ukraine oo saamayn ku yeelatay caalamka. Sanadkan waxaa Ruushka u bartilmaamaysaday goobo muhiima oo ay ka mid yihiin goobaha shidaalka iyo korontada, taasi oo sababtay in qaybo badan oo dalkaas Ukraine ka mid ay korontada ka go'do. Markaan eegno dalalka caalamka iyo sida ay dagaalka sanadkan uga qayb galeen, dalal badan oo reer galbeed ah, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowda Yurub, ayaa Ukraine waxa ay siiyeen hub, tababar iyo taageero dhaqaale, halka Ruushka uu wajahayo cunaqabatayn ballaaran. Marka aan dib u milicsano dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dagaalka Ukraine, waxaa ka mid ahaa weerar sirdoonka Ukraine ay ku qaadeen saldhig hawada ah oo Ruushka uu leeyahay 1-dii bishii Juun 2025-kii. Weerarka waxa uu noqday mid dad badan ka yaabiyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay si qarsoodiya u weeraraan saldhiggaasi. Waxay ahayd taagtika dad badan oo dhanka milatariga ku takhasusay ay ka yaabeen. Howlgalkaasi waxaa loo bixiyey Spiderweb, waxauna dhacay 1-dii Juun 2025-kii, waxayna sheegtay dowladda Ukraine inay ku burburisay qalab militari oo dhanka hawada ah oo Ruushka uu lahaa.
Dhanka Ruushka markaan eegno, duqaymo ayuu ka geystay magaalooyin badan oo dalkaasi ka tirsan, waxaana marar badan uu beegsaday magaalooyinka Ukraine, sida weeraro uu la beegsanaya Kiyef iyo magaalooyin kale. 23-kii bishii Abril 2025-kii waxaa ka dhacay Kiyef weerar dhimasho iyo dhaawac badan sababay, gaar ahaan dad rayida. Weerarada kale ee dadka rayidka ay ku waxyeeloobeen waxaa ka mid a weerarkii gantaalada loo adeegsaday ee bishii Febraayo 2025-kii ka dhacay dhismo dad ay degan yihiin oo ku yaala Poltava, taasi oo ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 15 qof oo rayid ayaa ku dhintay weerarkaasi. Bishii Abril 2025-kii Ruushka waxa uu 34 qof ku dilay weerar uu la beegsaday Sumaya oo ah mid ka mida magaalooyinka dalkaasi Ukraine. Balse sanadkan wax badan ayaa dagaalka iska beddelay kadib markii Madaxweyne Trump xafiiska u yimid. Waxa uu beddelay siyaasadihii taageerada Ukraine, waxa uuna taa beddelkeeda diiradda saaray in dagaalka wadaxaajood lagu soo afjaro. Shirar caalami ayaa dhacay sanadkan oo la doonaya in dagaalka Ukraine lagu soo afjaro. Waxaa ka mid ahaa kulankii ballaarnaa ee 15-kii Agast 2025-kii ka dhacay magaalada Alaska, waxaana kulankaasi isugu yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Kulankaasi labada dhinac yeesheen natiijalaan ayuu ku soo dhammaaday, walow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamay inuu ahaa kulan wax koola. Trump waxa uu arkay kulankaasi fursad uu ku sii wadi karo wadahadallada nabadda, balse Putin kamuusan tanaasulin mowqifkiisa ku aadan Ukraine. Waxaa iminka jira qorsho uu garwadeen ka yahay Maraykanka, kaasi oo aan weli si rasmi ah loo ansixin. Qorshahan ayaa soo jeedinaya in qaybo ka mida dhulka Ukraine uu qaato Ruushka. Waxaa qorshahani si weyn uga biyadiiday Yurub iyo Ukraine oo ku tilmaamay inuu yahay mid u xaglinaya Ruushka. Lama ogo halka uu ku dambayn doono dagaalka Ukraine, balse waxaa socda dadaallo lagu doonayo in dagaaladaasi lagu xalliyo. Waxaa ka mid a qorshayaasha sidoo kale in doorasho ay ka dhacdo dalkaasi Ukraine. Halkaad weli lagana socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaasha hadda nagu soo biiray, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamij gaara oo naga hadlayno dagaaladii iyo colaadihii sanadkan ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka. Haddii aan u sii gudubno dhanka iyo Gaza, sanadkan waxaa ka dhacay Gaza dagaallo iyo duqaymo dad badan ay ku dhinteen. Dagaalka Gaza ayaa sii socday sanadkan 2025-ka, walow ay jireen dhowr xaba joojin oo la hirgeliyey. Bishii Janaayo ilaa Maarso 2025-kii waxa uu ku bilaabmay xabajoojin kumeel gaar ahayd oo bishii Janaayo la gaaray, taasi oo waxyaabaha lagu heshiiyey ay ka mid ahayd in qaybo ka mida Gaza ay ka baxaan Israa'il, gaar ahaan waqooyiga Gaza. Heshiiskaasi waxa uu dhammaaday 18-kii Maarso, taasi oo keentay in dagaalka Gaza uu dib u qarxo. Bishii Mey ilaa Oktoobar 2025-kii Israa'il waxa ay bilowday howlgallo militari oo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen in howlgallo dhulka ay ka bilowdo marinka Gaza. Waxay sheegtay in howlgalladaasi ay ahaayeen kuwa ay ku beegsanaysay dagaalyahanada Xamaas. Bishii Agast ilaa Sebtembar ee sanadkan ayaa sidoo kale waxaa Gaza ka socday howlgallo xooggan. Dhanka musiibada bini'aadanimada haddii aan eegno ee sanadkan, dagaalka waxa uu sababay xaalad bini'aadanimo oo aad u daran, iyadoo ay jireen burbur ballaaran oo kaabayaasha dhaqaalaha soo gaaray, dhibaato cunto yaraan ah iyo macaluul, barakac iyo qax ka dhashay dagaalkaasi. Dad gaaraya 2.3 milyan oo dadka reer Gaza ah ayaa ka qaxay magaaladaasi, islamarkaana u baahan gargaar. Markaan eegno khasaaraha nafeed ee dagaalka ka dhashay, in ka badan 72,500 oo qof ayaa ilaa imika la soo wariyey in ay ku dhinteen tan iyo intuu dagaalka bilaabmay bishii Oktoobar 2023-kii. Waxaa dadkaasi ku jira 70,000 oo Falastiiniyiin ah iyo 2,100 Israa'iiliyiin ah. Haddii aan eegno xabajoojintii Oktoobar, kadib cadaadis caalami oo xooggan iyo wadaxaajoodo ay ku lug lahaayeen Maraykanka iyo Israa'il iyo Xamaas, heshiis xabajoojin ah oo dhammaystiran ayaa la hirgeliyey bishii Oktoobar ee 2025-kii. Heshiiskaasi oo higsanayey in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay haysteen iyo in colaadda si joogta ah loo joojiyo iyo qorshe lagu maaraynayo xaaladda bini'aadanimo ee Gaza. Heshiiskani waxaa lagu saxeexay Sharmasheekh, waxaana la saxeexay bishii Oktoobar, waxaana ka qayb galay saxiixiisa madax kala duwan oo ka mid ahaa Madaxweyne Donald Trump. Trump ayaa kulanka xilligaasi ka sheegay in Bariga Dhexe uu noqon doono mid ammaana. Ra-iisul wasaaraha UK oo saxiixa ka qayb galay ayaa xilligaasi sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay heshiiskaasi. Iyadoo heshiiskaasi la gaaray ayaa haddana Israa'il waxay bilihii lasoo dhaafi fulisay dhowr weerar. Dagaalka Gaza waxaa sidoo kale uu ku fiday meelo ka mida gobolka Bariga Dhexe.
Waxaa dagaalka qayb ka noqday Xisbullah oo Israa'il ay isku dhaceen. Israa'il ayaa dagaalka ay la gashay Xisbullah ku burburisay awoodda kooxda, islamarkaana ku dishay hogaamiyaal sarsare oo ka mid ahaa Xasan Nasrallah. Waxaa sidoo kale Israa'il gantaallo sannadkan ku garaacay Xuutiyiinta, halka Israa'il ay duqaysay fariisimaha kooxda. Ilaa bishan Disembar aanu ku guda jirno 2025-ka, waxaa socda dadaallo diradda lagu saarayo hirgelinta wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Gaza. Waa hagaag, welina waxaad la socotaan barnaamij gaara oo aan uga hadlayno colaadihii ugu weynaa ee sanadkan ka dhacay caalamka. Haddii aan eegno dagaaladii ka dhacay sanadkan waa caalamka, waxaa ka mid ahaa iska horimaadkii dhexmaray Israa'il iyo Iiraan. Iska horimaadkaasi oo dhowr iyo toban maalmood socday waxaa warbixinta ku soo koobaysaa Fardowse Cabdiraxmaan.
Kadib sannado badan oo uu socday dagaal qarsoodi ah oo ay ka mid ahaayeen dilal qorsheysan, weeraro dhanka internetka ah iyo iska horimaadyo aan toos ahayn, sanadkii 2025-kii ayaa hardankii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil isu bedelay iska horimaad toosa. Sababta ugu weyn waxa ay ahayd weerar Israa'iil ku qaaday howlgallo militari oo ballaaran oo lagu beegsanayo xarumaha nukliyeerka iyo gantaalada Iiraan, kuwaas oo ay taageerayaan howlgallo sirdoon oo si qoto dheer uga dhacay gudaha dalka Iiraan. Kadib Israa'il waxay bilowday howlgal loo bixiyey Operation Rising Lion, kaas oo isugu jiray duqeymo cirka ah iyo howlgallo qarsoodi ah oo burburin ah, laguna beegsaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, kaabayaasha gantaalada, hoggaanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo nidaamyada difaaca dalka Iiraan. Weeraradan waxaa sidoo kale ka mid ahaa howlgallo ay hogaaminayeen hay-adda sirdoonka Mossad oo laga fuliyey gudaha Iiraan ka hor intaysan bilaabanin duqeymaha cirka. Intii uu socday howlgalka Israa'iil ee dhacay bishii Juun ee sanadkan, duqeymaha cirka ah ee Israa'iil fulisay ayaa lagu dilay dhowr sargaal oo sarsare oo dhanka militariga Iiraan ah iyo seynisyahano nukliyerka ah. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan waxaa lagu dilay isaga iyo gabadhiisa oo ahayd wariye duqeyn cirka ah oo lala beegsaday gurigooda uu ku yaala Tahraan. Xuseen Salaami, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Golaam Cali Rashiid, taliyo sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan. Amiir Cali Xaajizaadeh oo ahaa taliyihii ilaalada ciidanka kacaanka islaamiga ee Iiraan iyo taliyaha ciidanka hawada sare. Iyaga iyo inta badan hogaanka ciidanka hawada sare ee Iiraan ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyn lagu qaaday xarun ku taala dhulka hoostiisa. Sidoo kale taliyayaasha ciidanka ee la dilay waxaa ka mid ahaa taliyihii cutubka hawada ee ilaalada kacaanka. Waxaa sidoo kale ku jiray Taahir Bowr oo ahaa taliyihii cutubka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan. Waqti kooban oo aamusnaan Iiraana kadib, Iiraan waxay ka soo jawaabtay weeraradii lagu qaaday iyadoo riday boqolaal gantaalo balastig ah iyo diyaarado drones ah, kuwaasoo lagu beegsaday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil iyo xarumaha militariga dalkaasi. Goobaha ugu waaweyn ee Iiraan weerartay waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Talaabiib iyo Hayfa. Iiraan sidoo kale waxay beegsatay kaabayaal rayid ah sida isbitaalka Soroka, taasoo sababtay dhaawacyo badan iyo inay soo daataan kiimikooyin badan oo isbitaalka yaalay. Maraykanka ayaa sidoo kale dagaalkan ku lug yeeshay 22-kii bishii Juun. Ciidanka cirka iyo ciidanka badda ee Maraykanka ayaa weeraray saddex xarumood oo nukliyeera oo ku yaala Iiraan, taasoo ka mid ahayd dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, waxaana howlgalka loo bixiyey howlgalka Hammer ee saqda dhexe. Weerarkan ayaa lagu beegsaday warshadaha soo saara ama kobciya yuriniyamka ee Fordow, xarunta nukliyeerka ee Natanz iyo xarunta teknolojiyadda nukliyeerka. Marxaladii ugu adkeyd ee dagaalka oo socday 12 maalmood oo ka mida bishii Juun ee sanadkan waxay ahayd markii saameyn uu ku yeeshay wadamo ka baxsan Iiraan iyo Israa'il. Khasaaruhu aad buu u badnaa, boqolaal Iiraaniyiin ah ayaa la dilay, kumanaan kalena waa lagu dhaawacay, halka tobanaan rayid Israa'iil ah ay ku dhinteen, intaas inka badanna ay ku dhaawacmeen. Joojinta dagaalkan ayaa dhaqan gashay 24-kii bishii Juun, taas oo soo afjartay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'il, waxaana dhexdhexaadiyey Maraykanka iyo dowladda Khatar.
Weli halkaan nagala socotaa waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Dagaaladii kale ee caalamka ugu waaweynaa ee sanadkan dhacay waxaa ka mid ahaa dagaal dhexmaray Bakistan iyo Hindiya. Dagaalkan oo muddo kooban socday ayaa waxaa ka dhashay khasaaro, sida warbixintan ay ku egayso Faadimo Macalin Abukar.
Hindiya iyo Pakistan ayaa waxaa sanadkan dhex maray dagaal, inkastoo uu ahaa mid gaaban. Bishii Mey ee laba kun.
2025 kadib weerar ay ka geysteen maleeshiyaad kaasoo ka dhacay Kashmiir. Howlgalka Sindoor, Hindiya waxa ay gantaalo ku garaacday 7dii Mey, iyadoo bartilmaameedsanaysa xeryo maleeshiyaad oo looga shakiyey oo ku yaala Bakistan iyo Kashmiirka ay maamusho Bakistan. Bakistan waxay kaga jawaabtay howlgallo u gaar ah oo ay ku jiraan weeraro xuduudda ah oo ay ku qaaday iyo duqeymo lala beegsaday saldhigyo milatari, waxaana howlgalka Bakistan loo bixiyey howlgalka Bunyaan al Marsuus. Dagaalka labada dhinac ayaa inta badan u badnaa dhanka hawada, oo waxay labada dhinac adeegsadeen diyaarado casri ah oo ah kuwa dagaalka. Afhayeen u hadashay milatariga Hindiya ayaa xilligaasi faahfaahin ka bixisa howlgalka Hindiya.
इन लक्ष्यों का चयन
Xulashada bartilmaameedyadan howlgallada waxaa lagu saleeyay xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo iyo doorka xarumahan ay ku leeyihiin fulinta falalka argagixisanimada. Goobaha waxaa loo doortay si looga fogaado in waxyeelo loo geysto kaabayaasha rayidka iyo in ay dad rayid ah ku dhintaan.
Installation को नुकसान ना पहुंचे।
Dhanka Bakistan, sarkaalka u hadlay milatariga ayaa xilligaasi ka warbixiyey howlgalkooda jawaab celinta.
So we are giving our armed forces
Waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida, ciidanka dhulka iyo ciidanka cirka dhammaan jawaabaha lagama maarmaanka ah si loo difaaco midnimada dhuleed iyo madaxbannaanida Bakistan. Ilaa hadda waxaan si rasmi ah kuu xaqiijin karaa inaan shan diyaaradood oo Hindiya leedahay la soo riday, oo ay ku jiraan saddex diyaaradaha Rafale loo yaqaano, hal diyaaradda nooca Su-30 loo yaqaano iyo hal diyaaradda MiG 29 ah iyo hal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Heron loo yaqaano ah.
Drone has also been shot down.
Kadib dagaalka milatari ee socday 4 maalmood, 10kii Mey ee sanadkan, Hindiya iyo Pakistan waxa ay labaduba ku dhawaaqeen inay ku heshiiyeen xabad joojin. Dagaalka labada dhinac ayay dhanka kale khubarada ku tilmaameen inuu ahaa mid ay labada dhinac tijaabiyeen awoodooda dhanka cirka, gaar ahaana diyaaradaha casriga ah ee ay haystaan. Wararka ayaa sheegaya in Hindiya ay isticmaashay diyaaradeeda dagaalka ee Faransiiska iyo Ruushka lagu sameeyey, halka Bakistan ay adeegsatay diyaaradaha J-10 iyo J-17, kuwaasoo Islaamabad si wadajir ah ay markaasi ula soo saarto Beijing ama Shiinaha. Labada dhinacba waxa ay sheegeen in diyaaradahoodu aysan ka gudbin xadka, islamarkaana ay gantaallo isku garaacayeen meel ka fog. Islaamabad waxa ay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay soo rideen ugu yaraan lix diyaaradood oo Hindiya ay leedahay, kuwaasoo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka Rafale ee cusub ee Faransiiska lagu sameeyey. Hindiya waa ay beenisay sheegashada Bakistan. Xabad joojinta ayaa waxaa garwadeen ka ahaa Mareykanka, si gaar ah Madaxweyne Trump oo sheegay inuu isagaa labada dhinac ku qanciyey xabad joojinta. Khilaafka Kashmiir oo soconayay tan iyo 1947kii ayaa horseeday dagaalo iyo isku dhacyo badan oo u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, taasoo ku saabsan gobolka la isku haysto.
Aad ayay u mahadsantahay, Faadimo Maclaabuukar. Balse iminka haddii aan eegno dagaalada kale ee caalamka ka dhacay, waxaa ka mid ahaa dagaal muddo kooban socda isagana oo ka dhacay ama dhexmaray Kambodiya iyo Thailand. Warbixinta dagaalkaasi iyo sida u dhacay waxaa inoo hayaa Liibaan Cabdiwarsame.
Bishii Juun ee sannadkan wuxuu dagaal ka dhex qarxay dalalka Kambojiya iyo Thailand. Khilaafka waqooyiga Kambojiya iyo koonfurta Thailand waa mid xuduud ku salaysan iyo muran ku saabsan dhul iyo goobaha taariikhiga ee xuduudda ku yaalla, gaar ahaan agagaarka macbudka Preah Vihear layidhaah. Dagaalkan ayaa qarxay 24kii ilaa 28kii Julaay 2025ka, markii dagaallo culus ay ka dillaaceen meelo badan oo xuduudka ku teedsan. Hubka culus iyo gantaalle ayaa la isweydaarsaday, iyadoo labada dhinacba midba midka kale ku eedeeyey inuu dagaalka bilaabay. Ugu yaraan 48 qof ayaa ku dhintay dagaalkaas, boqolaal kunna way ku barakaceen. Dagaal joojin iyo dib u heshiisiin. Labada dhinac waxay gaadheen xabad joojin 28kii Julaay ee sannadkan, kadib wadaxaajoodyo ay garwadeen ka ahaayeen dalalka Maleysiya, Maraykanka iyo China, inkastoo heshiiskaasi uu ahaa mid jilicsan oo mararka qaarkood la jebiyey. Bishii Diseembar 2025ka dagaalka ayaa dib u qarxay, iyadoo weeraro iyo hub culculus mar kale la isweydaarsaday. Dagaalkan ayaa wuxuu muujinayaa in muranka xuduudku uu yahay mid ka qoto dheer sida loo malaynayo, islamarkaana aan si sahlan loo xallin karin. Heshiisyo hore iyo xeerar caalami ah ayaa sidoo kale la jebiyey. Waxaa sidoo kale labada dhinac soo kala dhex galay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo go'aan ka soo saartay, laakiin taasi waxba kama beddeleen xaaladda. 2025ku wuxuu ahaa sannad ay xiisaddu ka sii dartay xadka u dhexeeya Thailand iyo Kambojiya. Dagaallo culus iyo barakac ballaaran ayaana halkaasi ka dhacay, welina khilaafku ma dhammaan.
Haddii intaasi aanu kaga gudubno dagaalada dalalka kala duwan dhexmaray.
Iminkana aanu eegno dagaalada sokeeye, gaar ahaan kuwa ka dhacay qaaradda Afrika. Dagaalada sokeeye ugu ba'naa ee sannadkan waxa uu ahaa dagaalka ka socda dalka Suudaan. Warbixin ku saabsan dagaalka 2025-ka iyo sida uga dhacay dalkaasi Suudaan waxaa inoo hayaa Xuseen Xasan.
Khilaafka Suudaan waxa uu bilowday Abriil 2023, markii ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kooxda gurmadka deg dega ee RSF la yidhaahdo, oo markii hore saaxiibo ahaa, ay isku dhaceen kadib markii ay ku loolameen awoodda dalkaasi. Markii la gaaray 2025, dagaalku waxa uu galay sanadkii saddexaad, iyadoo aysan jirin wax calaamad oo muujinaya xal siyaasadeed oo heshiis kama dambaysa lagu gaari karo. Dhacdooyinka kale ee muhiimka ah 2025-tii, 24-tii Janaayo 2025, weerar diyaaradahan duuliyaha lahayn loo adeegsaday ayaa lagu qaaday cisbitaalka Alfashar. RSF ayaa weerartay cisbitaalka Sauri Maternal Teaching ee Alfashar ku yaala, iyadoo adeegsanaysa diyaarado aan duuliyo lahayn, taasoo keentay dhimashada ugu yaraan 70 qof iyo dhaawaca dad badan. 1-dii Febraayo 2025, weerarkii lagu qaaday suuqa Umudurmaan, madaafici ayaa lagu garaacay suuqaasi oo ay fuliyeen RSF, waxaana la dilay 56 rayid ah, taasoo qayb ka ahayd dagaalka magaalooyinka ee agagaarka Khartuum. 3-dii Febraayo 2025, weerarkii Kadugli, gantaallo ayaa ku dhacay agagaarka rayidka deegaanka ee caasimadda Koonfurta Kordofan, iyadoo ugu yaraan 44 qof la dilay, tobannaan qof oo kalena lagu dhaawacay. Khartuum oo caasimadda ah waxay noqotay fagaaraha ugu weynee dagaalka ee u dhexeeya RSF iyo kuwa militariga ah tan iyo bishii Abriil 2023-dii. Kadib dagaal muddo dheer socday, 21-dii Maarso ee sanadkan ayay militariga Suudaan si buuxda ula wareegeen caasimadda Suudaan ee Khartuum. Dib u qabsashada Khartuum waxay calaamad u ahayd guul weyn oo ciidamadu ay gaareen. Dhanka kale, kadib 18 bilood oo ay ku hareereysnaayeen Alfashar, RSF ayaa qabsatay magaalada, taasoo guul weyn u ahayd RSF. Kooxdaasi gurmadka deg dega ayaa markii ay qabsadeen magaalada Alfashar waxaa lagu eedeeyey in tacadiyo ay geysteen. Qaramada Midoobay waxay ka mid ahayd codod badan oo caalami ah oo eedeynaysa RSF, gaar ahaana dilka dadka rayidka ah ku eedeynaysay markii Alfashar ay qabsanayeen. RSF ayaa tan iyo xilligaasi horumar weyn ka samaysay dagaalka Suudaan. Qaramada Midoobay waxay ku tilmaantay dagaalka inuu yahay musiibo bini'aadannimo tii ugu xumayd adduunka. Suudaan waxa ay u kala qaybsantay laba qaybood. Qayb ka mida waxaa maamula ciidamada xoogga dalka ee Suudaan ee SAF loo soo gaabiyo magacooda iyo ciidamada gurmadka deg dega ee RSF. RSF waxaa gacanta ugu jira gobollo kheyraad badan sida Daarfuur, kaasi oo ah mid qani ku ah dahabka iyo macdanada kale. Ciidamadu waxay maamulaan inta badan waqooyiga iyo bariga. Kooxda gurmadka deg dega waxaa hogaamiya Maxamed Dagaalo, halka militariga Suudaan uu hogaamiyo Cabdilfataax al Burhaan. Macadda halka uu dagaalka Suudaan ku dambayn doono iyo waxay noqon doonto saadaasha sanadka 2026-da.
Xuseen waa uu mahadsan yahay. Welina waxa aad nagala socotaan laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijkuna waa barnaamij gaara oo naga hadlayno dagaaladii ugu waaweynaa caalamka ka dhacay sanadkan 2025-ka. Dagaalada kale ee ka dhacay caalamka waxaa ka mid a sanadkan dagaalka dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Kooxda M23 waxa ay sanadkan qabsadeen magaalooyin muhiima oo ay ka mid tahay magaalada Goma, Bukavu iyo Uvira. Kooxdan M23 oo ah koox hubaysan oo mucaarad oo ka dagaalanta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxaa magaceeda loo soo gaabiyey March Movement ama dhaqdhaqaaqa March ee 23. Ujeeddada kooxdu waxa ay sheegtay inay tahay inay difaacayso xuquuqda dadka Tuudsiga ah ee ku nool bariga Kongo, balse dowladda Kongo iyo beesha caalamka waxay ku eedeeyeen in kooxdani ay geysanayaan faldambiyeedyo iyo weliba tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Kooxda M23 ayaa waxaa la sheegay inay si aad uga xoogan yihiin bariga Kongo, islamarkaana waxaa jiray dadaallo caalamiya oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkaasi. Waxaa ka mid ahaa dadaalladaasi dadaal Maraykanka uu garwadeen ka ahaa oo lagu saxiixay heshiis dhexmaray Kongo iyo Ruwanda. Ruwanda waxaa lagu eedeeyey in kooxda M23 ay taageerto, weliba marar badan ay beenisay inay taageerto kooxdaasi. Haddii intaasaan uga gudubno dagaalka Kongo, iminkan aan si kooban u sheegno dagaalka ka socda gobolka Saaxil oo ah dalalka Burkina Faso, Maali, Niger iyo weliba Nigeria. Burkina Faso haddii aan ku horayno, waxay wajahaysaa rabshado baahsan iyo dhibaato bini'aadanimo oo aad u daran, iyadoo qayb weyn oo ka mida dhulkeeda ay ka dagaalamayaan kooxaha hubaysan. Dalka Maali colaaddii ka bilaabatay 2012-kii. Dalka Maali ayaa ka mid a sidoo kale dalalka kooxa Islaamiyiin ay doonayaan in dowladda ay xukunka ka tuuraan.
Waxaa sidoo kale Maali ka mid a kooxaha ay wajahayso kooxda Tawaariiq oo iyaduna doonaysa in dowladda ay xilka ka tuurto. Dalka Jaad inta badan waxaa saameeyey kacdoonka Boko Haram ee ka jira aagga harada Jaad. Nigeria waxay la tacaalaysaa kacdoon joogto ah ooga imanaya kooxda Boko Haram iyo weliba afduubyo ay geysanayaan kooxa hubaysan. Waxaa intaasi naga dhan barnaamijkii gaarkaha oo naga hadlaynay colaadaha ugu waaweyn ee caalamka ka dhacay sannadkan 2025-ka. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigu Axmed Badara. Intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa hagaag, warbixintaasi waxa aynala socodsiinayey Axmed Beder, waxaana ay ku saabsanayd colaadaha sanadkan dhammaanaya ee 2025 ka dhacay qeybaha kala duwan ee caalamka. Gabagabadii barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaa, dhegeystayaal, la soo gaadhay. Markan haddii aynu fiirino dhinacii cayaarahana, caawa waxaa dhici doona ciyaaro ka tirsan qaramada qaaradda Africa. Gruupka E baa wada ciyaari doona Comoros iyo Mali, Zambiya iyo Morocco. Sidoo kalena Angola iyo wadanka Masar ayaa ishaleeli doona. Zambiyana waxay la ciyaari doontaa wadanka Koonfurta Africa. Intaas ayaa barnaamijka aanu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii uu ku dhaafay, waxaad mar kale dib uga daalacan kartaa ama aad ka dhegeysan kartaa laanta af Soomaaliga qaybtaanu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com, halkaasi oo ay ku jiraan qoraallo iyo weliba macluumaadyada la xiriira wararka deg dega ah ee BBC da iyo sidoo kale idaacaddu haddii ay ku dhaafto iyadoo coda. Waa naga intaas barnaamijkii, nabadgelyo.